Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Wafdiga ah ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo kusoo dhoweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkiisa. Wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa usii gudbi doona deegaanka Buulaxaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo dhowaan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigyo ciidan oo ay lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland. Mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed isugu jirta ayaa lagu wadaa inay qayb ka noqdaan socdaalka ra-iisul wasaaraha si ay ula kulmaan ciidamada iyo saraakiisha dagaalka la galay kooxda Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo la yeelan doona saraakiisha iyo ciidamada federaalka ee Danab iyo kuwa daraawiishta ah ee maamulka Jubbaland. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadayay xilli ciidamada dowladda iyo kuwa daraawiishta ee maamulka Jubbaland ay kala wareegeen deegaano badan oo ku yaala inta u dhexaysa magaalooyinka Kismaayo iyo Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose kooxda Al-Shabaab. Cabdiqani Boos, SBC.